Oo ah labada xusbi qaran, garabadii dumarka annagoo ka kooban, waxaanu cambaaraynaynaa xukuumaddan iskama dheragta ee Murdiso ee wax allo waxay reebtay aanu jirin. Aqaladiibay murdisay, dhulkiibay murdisay, airportkiibay murdisay, dekadiibay murdisay, haamihii oo u dambeeyey bay murdisay, siimoodii bay murdisay, buurtii Gacan Libaax ayay isku dayday iminka murdinaysaa. Iskama dheragto oon waxba dhaafin oo murdifisay, wax walba murdifisay, murdisay. Waxay ku faantaa shaqaalahan waxaan u qabtay, waxaan sameeyey laamiyo, waxaan dhisay guryo, waxaan dhisay iskuullo. Mahayadaha lacagtay bixiyaan hay-adaha dalka caawiya iyo dadka Somaliland lacagtay bixiyaan, ciidaharaan baa intoo lagu soo iibiyo guryihii dhisnaayee maxay hayto dhibaarmanada ayaa lagu dhadhajiyaa. Wax alla wixii aqal shaqaalula waa la iibiyey. Ninka shaqaalaha ee $100 qaata ee aqalkii uu ku jiray la iibiyey ee lacagtii meel alle meel la geeyey aynaan garanaynin, war $100ka uu qaato ma carruurtuu iskuulka kaga bixin, ma biil buu ka dhigan, ma aqal xaqnaasoo kale uu ku geli? Dowladdii Ingiriis ee qalaadayd ayaa u samaysay shaqaalaha guryo. Kuway murdisa murdisay, aqalay soo kordhisay ma jiro, waxay dhistay ma jirto. Sandaladayadii guda Suburawal oo fadhida ee birmagayda lahayd ee soo jireenka ahayd ayaa intoo loo geeyey 20 gaadhi la yidhi, war adaa la qabiilo fooxlow la dagaalan. Qoodhiin iyo xeradiinama dowladda halkaa ka jirta. Kolka la yidhaa qabiil baa la tiina, ragga soo laaya, dowladi ma jirto. Waxaan u sheegayaa xukuumaddan iskama dharagto ee Murdiso, sidaa aad u caddaysay inaynu beelannaho nin ber loogu dirayo ninkii raaskiisa ahaa, inaanay waxba idiin oo laynu beelannahay. Halkan Hargeysa iyo Berberana annagu leenahay, ilaa adaa beel bilaabay, inaanu leenahay oonba Haragsamana waxba u oolin, adiga iyo deegaankaagana aanay waxba u oolin, iyo inta ku daba socota, inta daba dhilifta ah ee u naagaynaysa. Waxaan u sheegayaa, wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon. War Siiraanya joogi maayo, wuu iska tegayaa. Nin kasta oo kursiga ku fadhiistaana wuu tegayaa. Suuqaynu isugu imanayna, wada lugoonayna, nin walba waxay gacantiisu jirtaa. Markaa waxaan ku leeyahay oon kuu sheegayaa, xukuumadda Murdisoy, ha soo day salaadiinta, hayso, weligaa ha noo soo daynin. Haamahana waxaad xoog ku qaadi karta ku qaad, weliba na xidhxidh annaga iyo salaadiintayada iyo inta kale ee burmageyda ah, dhallinyarada, aqoon-yahanta, culimada, na wada xidh. Bacnaantii amiin iyo lawaabilixtankiisii, nin kastoo ballaadhow marbaad beel ka dhuubnaan. Waar waxaanu ka joognaa oo ka noolla oo ka soo doognay oo iska celinay tii Afweyne. Muxuu adeer ka yidhi? Geedda weynow libaaxashaan uga gaboon waayey inaan gorayo cawl uga tago oo hal soo guray. Adeertan Hargeysa iyo Berbera waxaanu uga qixi weynay oo uga tagi weynay ilaa xabad la isku garaacay oonu xadhig iyo dil uga bixi weynay Siyaad Barre. Waxaan ku leeyahay xukuumadda Murdisoy, waad nagu daalaysaaye, aaraaryuudii noo soo saar. Keen aaraaryuudaadii. Muxuu lahaa Hadraawi? Keen dubaabadii hadhay, dixda dhagaxa yaaliyo dog baan ku furanay. Waar intaad aar aaryuuda aad samaysatay ee argagixisada ahayd haysato noo wada keen nallaa. Waar baaqiga yaga ka macaashimaysa, waxaad doonaysa samee. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.